Abuuray waqtiga aan ka tegaynana Ilaahay baa og, intaan sii joogaynana Ilaahay baa og. Laakiin wax kasta oo dhacda adduunka, dhacda adduunyada korkeeda, intaad ku noosha aad aragto, way fiican tahay inaad macnaha asxaabtaada aad la wadaagto. Wixii shar ah Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin wixii kheyr ah inaan ummadda u sheegno, Ilaahay baa maxay ahayd macnaha yani wax dembi nagama soo raacayso. Maadiiba dadkii social media ku jiro ka qaylin jira aan ahay, ummadda ku jirta aan kamid ahaa. Asxaabay, maanta anigu waa garanaysin, waxaan ahay walaashiin Calas Cabdi baan ahay. Facebookan dadku qofka iska laha pagekan aniga waaye, waad i garanaysaan. Pagekaanan ka dhex hadli jiray, saan rabaan dadka ula hadli jiray, saan rabaan dadka u canaanan jiray, saan rabaan qabiilaha ugu tufi jiray, waa i garanaysaan. Maxay ahayd asxaabay, horta wixii igu qabsaday iyo wixii igu dhacay intaan ina sheegin, waxaan inaga codsanayaa haddaad dad walaal oo muslin aad taho, pageka share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waxa aan kulli ka wada codsanayo muslimka daawanayo kulli, kuwa hadda daawanayo, kuwa daawan doonana, inaad cafis isisaan ood i cafisaan oo Ilaahay dartiis inaad i cafisiin, Ilaahay dartiis inaad i cafisiin aan inaga codsanayo. Marka hore aana share garaysiin. Maxay qofka markay macnaha wax lasoo darsamo ama ay kurba taabato, laasim waa isu soo xasuusanayaa, meeluu lugta soo mariyo o dhan buu xasuusanayaa. Anugu meeshaa lugta soo mariyay social media unbaan islaamku kusoo dhibay. Meeshan aan hadda ka hadlayo unbaan horta ummaday dadkan oo ka dharbaaxa isku arkay. Intii ka horreysa dad lama dagaal jirin, dad macaan jirin, dadka ugu waxaan ahaa dariska ugu jecel, dadka ugu jecel, ugu farxada badan, ugu qosolka badanaan ahaa. Dariskayga kulli waa garanaya. Xalaa u dambeysay gabar jiraankayga waxay dhehaysa, "Social mediaan kugu arkeen, ma iska daysid walaal, dariskeena ma haddaad tahay, saaxiibaday tahay, gabar aan aad u jecla aad tahay, social media ma iska daysid," ay dhehaysa. Waxaan hadalihii aan walaashay ugu jawaabay hadda caawo ma ogto, dariskayga ma ogto, laakiin waxay i taray intaan kama sheegaayay macnaha aan aniga ugu jawaabe. Waxuna uguma jawaabin, wax fiicanan ugu jawaab. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, social media markaan ka hadlay wehelaan ka dhigtaa," baan ku dhahay, "wehel aan ka dhigtaa, yacni stresskaan isaga celiyaayaan ka wadaa, macnaha wehelaan ka dhigtaa," baan dhahay. Macnaha maadaama keliga qol ku xiranayo, qol isaga jiro, meel aadaynin, shaqo u bixaynin, dad aan asxaab aan la buuqa, ani aan saaxiib ley oon u tagay aysan jirin, nin walba qolkaa ku jira ay iska taho, intaan isku ani islahaa hadli lahaa, waxaan dhahay meeshaan iskaga tuurtaa baan ku dhahay, cajiskaan iskaga qaadaa aan ku dhahay saaxiibaday. Waxay ugu tiri, "Dembi waa social media, iska dhaafay," ugu dhahday. Wallaahi anuu saaxiibtay hadalkeeda ka dhiga adeegaya, waxaan ku dhahay, "Saaxiibay, mar kaloo wehel helo aan ka bixi doonaa, iga dhaafaan," ku dhahay. Marka mana ogto hadda waa guriga soo horjeedo, laakiin wixii maanta igu dhacay yaan rabaa inaan inala wadaago asxaabay. Marka u hore share gareeya, markii xigtana i wada cafiya, ma garanaysaan, asxaabta kalena la wadaaga. Maanta waad ogtihiin asxaabay, maalin khamiisay ahayd. Khamiista waad ogtihiin iyo Isniinta iyo Jimcada waa waqtiyaha wiiga, istimaanka isbuuca. Maaliyaha waxaa waaye oo macnaha yacni Jimco, jimcata muslimiin marka laga muslimiinta maalintooda iidda oo kale waaye. Waa maalinta muslimiinta Jimco, jimcata muslimiin marka lagu leeyahay, waa maalinta Jimcada ay muslimiinta dabaaldega, farxadda, ducada, Qur-aan akhriska, cibaadada, nadaafadda, wax kasta ay muslimiinta dharka ay ugu jecel yihiin, carafka adduunka jecel yihiin, waa maalinta muslimiinta. Hataa raashinka xiise xiisa in loo kariyo maalinta Jimcada waad ogtihiin, oo maalimaha kale ay ka duwan tahay Jimcada waad ogtihiin. Caawa habeen Jimcaan joognaa, maantana maalin Khamiis ay noo ahayd, laakiin maanta wixii hele aan rabo asxaabay inaan inala wadaago. Waxa halkan caawa isoo fariisiiyey oo kafanta gacanta iigu soo dhiibay, kafantii aakhare waxa gacanta ii saaray oo kursigayga caawa kafanaan u saartay, kursigayga aan ku fariisanahay asaga dhanba maanta caawa kafanaan saaray. Yacnin xasuustii aakhara yaa gacanta ii saaran. Waxaa gacanta ku haysto yacni kafantii saxda aheed oo la isku duubayay ma aha, waa gocad oo kafanta u eg, laakiin xusuusaan usoo qaata go-an caawo waa ii xareysanaa. Weligii go-aanku iska xareysanaa, hugsi uma quuri jirin, gosariir inaan ku goglo uma quuri jirin. Waxaan u soo qaatay maanta ayaa cabsi iyo qalqal iyo dhimasho inaan galaan ismoodo yaa lay tusay. Sidaasaan usoo qaatay caawa go-aan cad oo xusuus kafan dhimasho ayaa xasuusteeda lugaha iisoo qabatay. Markaasaan waxaan soo tabago'i caddaa, mara alla maradii caddeed oo ii xareysanayd anaan soo aruursan kursiga ku sharaxto. Kursiga ilaa geesta ilaa geestan go'i caddaabaa wada saaran, mara cad iyo go' cad iyo balaayo cad oo dhan baan caawa soo xirtay. Marka saxaabay, waan kurbooday, kurbadaasoo eriye i taabatay oo meel la iska taabtay iga taabatay.
Ilaa meel la iska taabto, haddii lagaa taabto waxaa lagu leeyahay indhaha kuu kala furmanayaan, maqli jirta. Asxaabay, icafiya, icafiya, oo walaalahay baa tiri icafiya, oo ummadda islaamka oo dhan baan codsanaya icafiya, oo intii uurka ka bugtoo dhan oo aniga wax ii qabtoo dhan icafiya, oo idinkana waan in cafiya, isoo cafiya. May maqlaysaa asxaabay? Maanta wixii helaan rabaa inaan iina sheego. Maanta waxaa i hele, maanta waad ogtiin maalin khamiisay ahayd, caawadan caawo jimco waaye, jimcada kheyrka badneed baan caawa ku jirna oo la cibaadaysanayay. Asxaabay, maanta waxaa i helay saakay Ilaahay baa nabad waaga iigu beriisiiyey, anigoo nabad iyo caafimaad iyo reenreen qaba. Saaka Ilaahay baa waaga ii beriisiiyey. Salaadii subxeed markaan tukaday, hurdadii dib aan ugu noqon jira saakay uma noqonin. Hoolahayga iyo shaqooyinkayga iyo waxyaalahayga kalaan iska sii gashaday. Saan iski adduun waad aragtay, iska daba wareeg la waaye. Waagi hore hurdada waan ku ceshan jiray markaan salaada subxeed tukado, saakaysaa kuma noqonin. Hoolahayga iyo hadafyadayda waxayga kalaan iska hahaystay. Gurigana meel oogama bixin, falaygii aan deganahay kama bixin. Saaki albaabka waa ii xiran yahay. Saan guriga gudihi ugu jira, xilligii salaadii duhur baan ku gaaray. Salaadii duhur baan weysaystay, salaadii baan galay, waa tukaday. Markaan tukaday waxaan dareemay dhaxan qabow baan dareemay. Dariishada qolkaan istaagay, meeshan dariishadan dusha intaan istaagay, dariishada waxaan cirka kor waxaan fiiriyey maanta inuu jawiga orax ay taho iyo inuu kuleyl taho yaan fiiriyey. Markaan fiiriyey waxaan arkay jawiga qabow aan arkay, qorax maan arkin. Maadiiba dabaqa qaybta sare annaga aan deganahay oo qoraxdii halkan lagaga ay nooga muuqan karto, hogoshii oo dhulka isqabsatay oo waxaan arkay jawiga qabow aan dareemay. Anna dhaxan baa markaa isoo taabatay. Waxaa lahaa haddii kulkuleel jiro oo kor qorax ka jirto, intaad kor fuusho amaad soo qorxaysataa baan islahaa, laakiin qorax way muuqani waysay. Marka waxaan idhi, maxaad banaanka aadi, maxaad magaalada kasii aadi, qorax ma jirtee, qarqar baad dareemaysaa, maad bustahaada isku dadido, maad Ilaahay kuuma samadarnaado jaakadkii dhaxanta maad xiratido, maad iska yar hurdo yar maad gelisid, markaas aad kululaani doontaa, adaaba kuleel dareemi doontaa. Sidii baan yeelay, jaakadkii baan xirtay, dhaxan reebkii go'i baan isku daday, sariirtaydi yareed baan galay, waan seexday, hurdaan lugaha u taagay. Asxaabay, waryaan inagu sii daarayn, hurdadii anaa dhexda ii marayso yaa kurbo riyale lugta la ii taabtay. Riyadii waxaa lagu sameeyey, ani horta riyadii waxaa lagu tusay inaan meel xeebba joogo, meel badda inaan joogo, bad korkeeda oo bannaan barxad weyn inaan joogo aa la i tusiyey. Anoo baddi daawanayo, mana taagni mana fadhi, salkana dhulku ma hay mana taagni, laakiin waxaan ahay qof kadaloobo. Kadaloob saad u taqaanin, qof aan gembar dhulka u yaalin, salkana aan dhulka u yaalin, kadaloob wax la yidhaahdo. Yacni anigoo ku kadaloobo labadayda lugoo kadaloob la fadhiyo oo xeebta daabanayo oo biyaha meeshii hirka kusoo dhufan lahaa bannaankii kore kadaloobo. Kadibna agtaydana dad baa shanqaray oo fadhiyaan ley. Dadkii waxaa laiga dhigayaa dad aan garanayo oon isgaranaynaa laiga dhigayaa, wejigoodana waa laga qarin, laakiin dad baa dhinaca midigta xaggayga dad baa iga xigaan leeyahay oo ka hadlayo oo ila fadhiyo, oo dadkii dad aan ka saaya laiga dhigayo, wejigoodana layma tusayo. Asxaabay, yaan hadal inagu daalinin. Baddina hirkii baa marna lugahayga imaani, marna baddii ku laaban. Hirkii baa marna lugahayga imaani, baddi xeebta aan fadhiyo riyada lagu tusay, marna dib bay u noqonaysaa. Asxaabay, hirkii markii dambe wuxuu soo tuuray saan wixii u daawanayay oon baddan isaga daawanay, dadkana shanqartooda iyo dad aan la socday iyo dad aan la joogay iyo dad aan garanayo laiga dhigaya, yaan waxaan arkay hirkii oo dad soo tuuray, dad khalaa'ig Ilaahay, ummad un ciidda iyo biyihii iyo baddi baa isla egaalay dadka lasoo tuurayo. Dadkii baa marna hirka hawada u qaadaa, guduhu geeyaa, marna wuu soo tuuraa. Dadkiina af labadiisay qaylinayaan, qaaqtay ku hayaan. Markaasaa kurba i taabatay, waa naxay, waa naxay, calooshaa i gubatay, naxdin aan ka baqa i taabatay. Asxaabay, hirkiisuu marna wax usii tuuraye, marna wax usoo tuuraye. Yaa asxaabay, yaa naxayo, waxaan idhi, war bal kuban agtaada fadhiyo weydi dadkan. Markaasaan dha, war waa maxay waxan, waxan waa maxay baan dhir. Markaasaa lagu yidhi, ma kuwan biyaha soo tuureenaa lagu dheh. Haa, maxaa ku dhacaan idhi. Markaasaa lagu yidhi, soo garan maysid kuwan maxay yihiin? Markaan dheh, soo garan maysidaa lagu dheh. Maya baan idhi. Markaasaa lagu yidhi, waa kuwii social media ka qaylin jiraa lagu dheh, waa kuwii reeraha isku dir jiraa lagu dhahay, waa kuwii dadku isku dirayaa lagu dhahay. Markaasaan intaa naxay oon ana inaan ku jiraan u qabaa hadda, yaan waxaan rabaa soo anigaba kuma jirin, anigaba soo kuma jirin. Markaasaa lagu yidhi, haa, waa ku jirtay, laakiin waa lagu tusinayaa baa lagu dhahay, waa lagu tusinayaa. Markii la yidhi, murugti waa i taabatay, inaan dhintay, in lay cadaabay, inaan baddan ku jiro, waxaan unbaan iska kaa dhadhiciyay anigoo murugo, marna kuwaasaan u naxaya, marna anaa isku naxaya. Yaan haddana Yaan ka gaabsaday wixii. Waxaan damcay inaan sii fiirsado. Dadkii marna way cabaadaan, hirkii baa la tagaa, marna wuu soo tuuraa, rag iyo naago waaye, marna hirkii wuu la noqtaa, marna wuu soo ceshadaa, marna wuu la sii cararaa. Anigana waa naxsanahayo, waxna uma qaban karin, indhahan ka fiirsanayo, waana kadaloobayo, waa fiirsanayo. Dadkan haddaan dhinaceyga jiro on jalleecana, dadkii waa un arkaay, ma wejigood waa laga qarinay. Dadka aniga wehel ahaan ila joogo, banaanka ila taag, waan arkaa, laakiin wejigooda layma tusa. Laakiin qalbiga waxaan ka aaminsanahay dad aan ka sahay inay yihiin, dad aan garanayo, oo haddaan la hadlo qofki wuu ii jawaabayo, waa la ii jawaabayo. Waxaan leeyahay, war hirkii xaguu geey? Xageen joogaa baan idhi. Marka xageen joogaa? Adduunkaad joogtaa baa lagu dheh. Xageen jooga adduunka? Xeebtan waa maxay? Adduunkaad joogtaa baa lagu dheh. Baddan waa intee? Adduunkaad joogtaa baa lagu dhahay. Adduunkaad joogtaa markii lii dhehe, cabsidii iyo waxaa lasoo celcelinaya inaan arkay, indhahan kala furo, waa naxay. Riyada waad aragtay, saad u wado u wado, mar baad baraarugood boodi, indhihii wac kala siiya, labada dhinac fiiri, anoo neeftuuraya dee, wadnahay dibleynay, durbaanka lay tumay, indhihin kala furay. Dee gurigaaban jiifaaba, sariirtii baan saaran yahayba, dhinacyahan fiirfiiriye, go' baa i saaran, sariirtaydaa jiifaa, qolkaygaa ku jira, albaabka waa ii xiran yahay. Waan cudubilaystay, waan ashahaatay, waan subxaanalaystay, anigoo murug, cabsi, gariir, wadna garaac adduun dareemayo oo malaynaya malaggii inuu sariirtii ugu qabtay. Yaan waxaan idhi, war waad riyootay, anaa is oranaya waad riyootay, shaydaankuun iska naar, Qur-aan akhristo, istaakfurlaysto. Markaad seexanaysay adoo tukatay baad seexatay, dhib ma laha, ha u bixin, waa riyootay, riyo way, ha u bixin. Anigoo yacni iscalool adkaynayo aan sariirtayda haddana kusii laabto. Shaydaankaa iska naar, Qur-aan akhristay, waa isku tufay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ishahaatay, waa istaakfurlaystay. Ilaahu shaydaan iyo sharkiisa iyo waxa maskaxdayda galay, shaydaanka madaxay ku jiro, ilaahu ka saar baan idhi. Marka anigoo saddex jeer bismillah bismillah dhahay, subxaanalaysanayo oo midigtayda saa u fiirinayo, yaan hurdadayda haddana ku laabtay. Astaxaabay, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa kama soo wareegin, indhihii isgeliya haddana gacanta midigta waxaa mooda toos in laga dhehe, midigta laga dharbaax, saas lay dhehe. Yaan haddana indhihii ii kala furmeen, sidii oo kale haddana la i tusay. Indhihii ma kala furin, laakiin qalbiga ayaa lagala hadlayaa, midigtaana laga taabanaya, dhac, toos aa lay dhihi. Marka wixii toos idhahay ma arki, laakiin qof ila joogaa la iga dhigaya, toos aa lay dhahaya. Indhihiaan kala furay, waxba ma jiro. Waa ku noqsada haddana indhihii, anoo is adkaynaya, cabsina waan dareemayaa, cabsina waan dareemaya, anoo is adkaynaya hurdada inaan ku noqdo isu celiyo. Markaasaan sii seex yaa haddana waxaa la i tusa sidii hadda aan arkoo kale, sidii ayaa la i tusa baddi oo dadkii marna soo tuurayso, marna la noqonayso, hirki cabaadkiisa qaa, badda cabaadkeeda waa taqaani, markuu hirki aad u shaqaynayo, badda markay kacsan tahay hirkeeda aad buu u shaqeeyaa. Waa iyo dadkii oo waaw dhahayaan, waaw, gadaalaa loola noqonaa, waaw, horaa loo soo tuuraa, waaw, gadaalay oola noqonaysaa, waaw, horaa loola noqonaa. Wixii baan arkay. Markaasa waxaan idhi, bismillahi raxmaan raxiim. Dhinacaygaan saa u fiiriy, dadkii ila hadlayaan waxaan ku dhahay, war haddana maxay tahay waxaan? Markaasaa lagu yiri, soo ma taqaanid baa lagu dhahay. Markaasaa, maxay yihiin? Waa kuwii social media lagu dhahay. Haddana hadalkii aan ku celiy, waxaan dhahay, soo aniga kamid miihi? Anigaba social media waan ku jiree. Markaasaa lagu yiri, adi waa lagu tusayaa baa lagu dhahay. Haddana waa lagu tusayaa baa lay dhahay. Haddana markii saddex jeer waa lagu tusayaa lay dhehe, yaa wadnihii aad ii jareeyey, inaan dhintaan mooday, inaan dadkan raacaan mooday. Markaasa waxaan dhahay, hadda inteen jooga? Hadda inteen jooga? Adduunkaad joogtaa baa lagu dhahay, adduunkaad joogtaa. Ma meeshana adduunkii ahaa? Adduunka maan jooga haa. Kuwana kuwii social media miyaan dhe? Haa baa laygu dhahay. Marka wadnaha aad ii jareeyey, waa shaydaankaan iska dhaaray, indhahan kala furay, dhinacyahan fiiriyey. Maanta waxaan idhi, hurdadaadi war ma jiree, war ma jire, hurdo ku noqosho ma jirtee, maanta hurdo ma jirte, lugtaa lays haayaaye, ama aaqaraa lagu wadaa ama adduunkaa lagugu imtixaamhaye, ka toos markan, salaadaada u carar. Haddana casir bal inay taagantaa la arkay. Mobeelkii oo iyaag yaalaan soo qaaday, saacaddii aan fiiriyey, deedna waa 9 saac iyo bar bay maraysaa, 9 saac iyo bar ayay maraysaa. Saacaddii baan eegaa, maxaa kaa qaldan? Saacadda maa qaldan? Maya, waa sax, 9 saac iyo bar. Okay, 7 saac markaad tukataad seexatad, 9 saac iyo bar way. Haa, maadiibe hurdo lagu diidan yahay, marna calacasha lagaa dharbaaxayo, istaag lagu leeyahay, toos lagu leeyahay, balaayo iyo dad hir la cararayo, la soo cararayo lagu tusayo, cabsina ay beerka kaa saaran tahay, hurdadaadiba ay qalqal gashe, hurda ma jirtee, ama reer aakhiraad baad noqon rabto, aakhiraa lagu wadaa, amise adduunka imtixaan lagugu keenay, aad istaakfurlaysatee, mar kale ku cesho, weysayso, musqushi adoo soo salligaadi soo dhigo. Dif baan dhahayo, Halkan baan istaagay oo waxaan damca albaabka inaan furo. Waxaan dhiray, bal sug, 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 xilliga salaad wax yaraa ka dhiman. Intaan fariistay kursigaanaan ku fariistay. Qolkeyga qeybna fadhi ii yaallaa, qeybna waxaa yaalla sariir. Qaybtan kursigaan ku fariistay, waan istaaqfurlaystay, haddana waa ashahaatay, waan subxaanalaystay, Qur-aan baan akhristay, adkaar baan akhristay, jirkeygaan marsaday. Wax yar markaan fadhiyo, salaadii casir baa la adamay. Cad aadaanka markuu dhacayay, aan gabdhaha dariskayga qolka iga degan baan irinta u istaagay. Ayagoo daahayaan oo qolkooda ku jiraan baan albaab ku garaacay. Way iga fureen. Gabdhihii baan wax yar la hadlay. Wixii dhibka i haystana uma sheegin ayaga, wixii ani kurbada igu soo kiciyey oo markaas beerka way garaacmaraya, waa baqanaya, cabsi waa igu jirto. Waxba uma sheegin gabdhihii, waxba uma sheegin. Waa gabdho iska daahayo meesha sheekaysanaya, ma ka qasin. Waan la hadlay, wax yaroo hadalaan ku turtuuray, waa ka laabtay, musqushaan gale, waa soo weyse qaatay, salligaygaan imaaday, waan casir baan iska gooy, salaadii casir oo markaa la taagnaa. Asaxaabay, asaxaabay, ummadda muslimka oo meeshan ku jirtaay, isoo cafiya. Caf baan inaga dalbaday, caf baan inaga dalbaday. Saqiir iyo kabiir, ku wax ii qabo iyo kaan wax ii qabinba, isku si ii cafiya Ilaahay darti. Ilaahay dartiisana ii share gareeya oo waxaad i geysaan meelaha ay dadku ku badan yihiin muslimkan. Social mediaha badda lasii cararayso, lasoo cararayso, meesha ay ku badan yihiin waa Snapchatka, waa TikTokka. Wax kale inagama rabin, inay cafiyaan baan rabaa. Maalin hore anoo dad ku tufayo qayliyo reeraha iyo Soomaalida karbaashayo, waxaan maqlay TikTokka lagu geeyey, Snapchatka lagu geeyey, kuwa dhahayin baan maqlay. Hataa maalimaha maalin baan raaligelin bixiyo oon dhahay Soomaaliya isoo cafiya. May share garaynin aan umalaynaayo, may arkin. Haddase maadiiba cabsi lii geeyey, maadiiba qalqal lay tuse, maadiiba social media aban shaki ka qaba, hadda haddaan ku noqto cabsi ay saaran tahay. Clipkan qaad, gaarsii meeshaad geyni karto. TikTokka gee, Snapchatka gee, Facebooka gee, meel kasta gee, meel kasta ay Soomaali wax ka fiirin, muslimku wax ka fiirsan karo, ku dhex tuur, ku dhex tuur. Ilaahay dartiisaan ina barinayo, cafiya horta, cafiyaas, caf iyo saamux, sakiiri kabiir hal cafiyo. Anna waan ina cafiya, idinkana soo cafiya. Ma garanaysaan? Marka cabsida, cabsida, cabsi aan tii Ilaahay ahayn baa la yidhi. Horba waxaanu maqlay cabsi aan tii Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa, waa lagu cadaab galaa, waa lagu cadaab galaa. Cabsi aan tii Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa. Ilaahayow kuwa kaa cabsoodaa naga dhig. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahow nagu suurtageli naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow nagu suurtageli naxariistaada, Ilaahow nagu suurtageli naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Saxaabay, adduunyadan Ilaahay baana keenoo nagu israaqay oo inta nala ekeysiiyey oo nagu nooleeyey. Haddii Ilaahay wixii xuno ka iska daaya nala dhahana, aan iska dayno, wixii wanaagna aan Ilaahay dartii u fulino, horta waxba nagama hadlaabay. Laakiin dhibaato waxay ka imaatay aaqara waa la gaari doonaa, adduunkataan joognaan hadalnaa la isdhihi. Taasna waa tan sharafta ummadda muslimka inay dhaawacda halis ku ah. Waa tan adduun iyo aakhara midna aan kugu rooneyn waayo. Waa midda cabsida adduunka aan ka qabo, waa taas. Asxaabay, maanta waxaan soo qaatay waa kuwii kafanta ahaa. Kafanti way tan, kafanti, kafanti ma aha kafanti lagu duugaye, ma aha kafanti dadka loo soo goyni jire, laakiin waa go ani aan iska jeclaaday. Markii waxaan u malayaa go-aan 6 sana, 6 sano ayuu ii xaraysan, 6 sano ayuu go-an xaraysan yahay haddaan been sheegaynin. Weli go-an wiil aan qaraabo ahayn oo Maraykan ka imaaday oo Nairobi nagu soo degay ayaa Maraykan kala imaaday, gurigeenu ku hilmaamay. Annagoo Nairobi degan uu Maraykan ka imaaday, go-anu watay, wuu ku hilmaamay. 3 bilood oo hawabedel uu imaaday, go-anu gurigeena ku hilmaamay, wuu kaga tegey. Macnaha wuu hugsan jiray miyaa, ma aqaano, laakiin annaga markuu noo imaado bustaan usii diyaarinay, bustihii wuu iskaga seexan jiray. Go-an armaajadu iskaga dhex tuuro, wuu ka tegey. 6 sano wuu xaraysanaa, weligii sariir lama saarin. Kafanti buu u egyahay, kafanti dadka lagu duubayay ayuu u egyahay. Kafanti asaga ma la kala garanayo. Caawa kanaan soo xasuustay, kanaan soo qaatay. Kan waxaan soo qaatana wax kale mahee, xasuustii aakharo, dhimashadii iyo kafanti aan soo xasuustay. Kafanti ilaa waxaan maqli jire ya ha iloobina geerida, walaalayaalow, ha iloobina geeridaasaan maqli jire. Walaalayaalow, ha iloobina geeridaan maqli jire. Geeri markaad xasuusato, dhimasho markaad xasuusato, waxaa qalbigaada kusoo dhacaysaa kafanti. Aaway kafanti? Kafanti ma lasoo gooyey? Kafanti ma lasoo tolo ay dhahan dadka. Waa tan, waa tan oo kursigaba caaba ku sharaxan iyo agagaarkayga iyo inta aniga o dhan ba ay saaran tahay. Kursiga dhan caawa wuu saaran yahay, kafanti baa saaran. Ma aha ani inaan is macnaha wax kale ka wado, laakiin xusuus, xusuus Maadiiba Ilaahay adduunyadana keena, aakharana Ilaahay noo qaadanayo. Haddii Ilaahay maxay ahayd waqtigaan iyo saacaddaa inay soo idlaato, kafan baa xasuus leh. Kafan wax la xasuusto waxaa ugu wanaagsan kafan. Haddaad kafan xasuusato oo dhimasho xasuusato, wax badan baad bedeli kartaa. Laakiin haddaad hilmaanto, adduunyada kale aad ku mashquusho, meelo kale aad ku mashquusho, adiga dhanba waa maskaxdaada meel kale ay kula aadaysaa, meel kale ay kula aadaysaa. Asxaabay, markii adduunyadan laga tegayo, saddex baa adduunka kaa ku raacaysaa baa. Saddex ayaa qabriga kula gelaysaa, saddex ayaa qabriga kula gelaysaa, saddex baa adduunyadan kaa raacaysa oo qabriga kula gelaysaa. Saddexdaasna waxaa waaye maracad oo kafan ah, waa kafanta lagu xirayo. Haddaad taajir aheed iyo haddaad faqiir aheed iyo haddaad horumar ku jirta iyo haddaad meel hoose fadhida, haddaad xoog iyo agood laheed iyo haddaad agooddaada ay daciif aheed, waxa ku raacaya waa kafantaas iyo camalkaadii adduunyada intaad ku nooleed, camalkii aad ku sugneed. Ma shar baad ku jirtay mise kheyr baad ku jirtay? Ayadana way ku raacaysaa. Waxaa kaloo ku raacayo midigtaada waxaad kala baxtay fii sabiilillah, sadaqo aad Ilaahay dartiisa aad gargaar Ilaahay u bixisay, Ilaahay dartii, fii sabiilillah, waxaad Ilaahay dartii u sadaqaysatay, midigtaada aa ka dhiibatay, taasna way ku raacaysaa. Asxaabay, waxaan leeyahay ha iloobina geerida ah, ha iloobina geerida iyo kafanta, ha hilmaamina. Qof kasta oo muslimna waxaan leeyahay Ilaahay dartiisa ii cafiya, kii wax ii qaba iyo kaan wax ii qabin, Ilaahay dartii ii cafi. Ilaahay dartiisaan iina wada cafinayaa, cidaan wax u qaba malaha. Waxaan leeyahay walaalaha reer social media, sheekadan waxay ku timid social mediaha aan ka shanqari jirnay. Rayada maanta laygu karbaashay ee laygu garaacay ee laygu dhixiyey ee laygu cabsigeliyey ee laygu qalqalgeliyey, walaalaha, waa beel kale kama soo geline, social mediahana ka hadli jiray, Facebooka iyo YouTube-ka, ma garanaysaa? YouTube-ka iyo Facebook, ma garanaysaa? Yaan ka hadli jiray oon siyaasiyiinta iyo meelahan iyo xaafadaha iyo qabiilyaha iyo dad kale waxay sheegayan baan arkiyo, anna waan ku tufi jiray. Walaalayaalow, Ilaahay dartii ii cafiya, Ilaahay dartiisaan iina cafinaya. Kii wax ii qabo, kaan wax ii qabin, Ilaahay dartii aan isku wada daayno. Mideeda kalena, wixii wanaag eh waa noo wada wanaag, wixii xumaanna Ilaahay dartiis aan gudayno. Haddaan naho ummadda social media, wixii kheyr eh Ilaahay dartii aan u baafino, wixii kheyr ku jiro oo ummadda aan dhaawac u geysanayn, ma garanaysaa? Wixii shar ahna aan iska ilaalino, Ilaahay dartii aan iskaga ilaalino. Waa haddaan dad muslim naho oo dad islaami naho, insha Allahu qalbigeenna iyo quluubteennana Ilaahay ha wada sifeeyo, sharkana Allah naga qabto, kheyrkana Allah nagu baraarujiyo, insha Allahu. Xaqa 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 kuwa ka hadlana Allah naga dhigo, xaqa kuwa ku baraarugo Allah naga dhigo, xumaanta kuwa ka sariigtana Allah naga dhigo, insha Allahu. Qalbigeena iyo qalbiyadiinana Ilaahay kulligeen burcad Allah noo maray, Allah isku Allah Ilaahay idinkii muslimka oo dhan nabad Allah ku baraarujiyo, insha Allahu. Asxaabay, waad imaqlaysiin, asxaabay, waad imaqlaysiin, asxaabay, waad imaqlaysiin. Asxaabay, gaarsiiya walaalahayga kale oon social mediaas kula jirnay. Bal karbaashka ayagoo xeebta tuuraysa, anna banaankaa lagu haya, sababtay to anna murgaa igu jirto, cabsi cabsi aan hurdadaydi la wadi waaye oon laba jeer saddex jeer laga soo kiciyey yaa itaabatay. Hadda wixii ka dambana iya Ilaahay gaadana qabbaan maqli jira, ortaadana dabro, afkayga waa kugu ammaano inaan ummaddan bacaga saaranayni. Halkaa jugjug meeshaa joogaan ku jiraa. Asxaabay, share gareeya oo asxaabtiina kale la wadaaga, kafantana yaan la hilmaamin iyo maxay aheeday. Marka asxaabay, waxaan leeyahay intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.